Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wafdiga madaxweynaha ayaa degmada Maxaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo shacabka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey taageerada ay dowladda la garab taagan tahay deegaanada dadkooda ay go'aansadeen in ay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Burcadda jidka taagan ee qaaticu ariiqa ah ee ay diintu ka hadashay waxay ka duwan yihiin ma leh. Naftiaan ammaanka helayn, maalkiiaan ammaanka helayn, dadkiiaan ammaanka helayn, sharaftii iyo karaamadii cizigaan ammaanka helayn, diintiiaan ammaanka helayn. Nimanku waxaan ku tilmaami karaa aniga waa un imtixaan Ilaahay oo dembiyadii horan galnayna looga gudaaye, haddana Ilaahayna waa u noqonna, waa alxamdulilah. Kitaabkiisana gacanta midigtaan ku haysanaa, nimanka ka been sheegayana waa iska dhicinaynaa. Haddii dalkani ay soo mari jirtay dowlad diinta laga ilaaliyo oo ayada diinta laga difaaco, waa ka soo gudubna. Maanta dowlad diinta leh oo horumarinteeda iyo quruxdeeda iyo difaaceeda inay ka ilaaliso waxa oo maxaanku rahay waxaan khawaarijta ay wataan oo kaloo bannaanka looga soo darsanayo aan diinka ahayn. Dowladda dad kastoo dowlad ilaaliso amni u sugta soo u baahan, diintuna intaasoo kale u baahan tahay. Haddii kale shaydaan kasta meelo inta ka soo galo waraxaan loo joogin ku darsana lagu darsan maayo, ogolaamayno. Ummad muslimiin ah, sunniyiin ah oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan oo maxaanku rahay ah maxaanku shaaficiyiin ah oo maxaanku idhaahday ahlusunna waljamaaca ahaan nahay, ka leexleexamayno, waa xoojinaynaa. Wixii bannaanka lagala yimiday iyo wixii meelaha laga soo dhoodhoobay shalay iyo daraad yimidayna abka ummaddan seef laguma islaamin, shalay xoog laguma islaamin, qoorka gooyo laguma islaamin, faham Ilaahay uu siiyey iyo rabitaankooday ku islaameen. Maantana diinta intaasay ku haystaanay 100% muslimiin ku yihiin. Diintii aan ku qasbaa nin kale intuu ka yimid kumanaan sano ka hore sidaas, 1000 sano ka hore sidaas ahaayeen. Waxay tahay maanta diinta lagu khasbaayo oo loo keenaayo cusub oo maanta la keenaayo 1000 sano tii ay soo haysatay ku dhasheen ku dhaqmeen aan ahayn. Diintana Ilaahay nimcadiisa waaye, waxyaabaha ugu horreeyo Ilaahay nagu nimcaystay ka mid tahay. Uma ogolin in maxaanku yidhahdaa dulmi iyo dulinimo loo isticmaalo. Waa qodobkaas aan ka korna. Marka khawaarijta culimaadtihiin dhammaantiina, axaadiista rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo sifooyinkooda iyo siduu u tilmaama waa taqaana. Lagama aayad akhris badna, lagama xadiis daliilsho badna, laakiin maxay tareen? Meel xunay laayihiin oo wixii kaloo diintu ay ilaalisay oo maxaanku idhahdaay oo dhan ayay muxuu ahay dhinac mareenay ku dheelayaan. Karaamada qofka, ilaalmada maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxyaabaha ugu horeeyo asaasiyaadka oo diinta hala ilaaliyo ay tiri ka mid tahay. Qofka muslimkaana loo baneeyey inuu u dhinto asoo daafacayo. Tiiyaan maanta marka aan taagannahay, tiiyaan taagannahay. Marka nimankaasi saad hore igu fahamteen waaye, faham idinkuma yara, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dhulkiinna waa xoraysateen, wiilashiinna idin xukumaayo ee xukun kale oo qof kaloo meel laga soo dhoofiyo laga soo waariday idin imaan maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda deegaano kale oo ay ka socdaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo safarkiisa ka bilaabay degmada Maxaas, waxaana lagu wadaa inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, Lacag helid fudud.